Cashuur waxaana laga qaadaa dad masaakiinoo miislayaanuna. Waxaana laga qaadi jiray cashuurta dowladda hoose, cashuur la yidhaha sales tax, cashuur intaasaana laga qaadi jiray, kontaroolkaana lagu cashuuraa. Intaasoo meelood annagoo cashuur ka qabnaa, waxaa noo timi wasaaraddii ganacsiga, waxay tiri shati ganacsi samaysta. Waxaana annagu waxaanu nahay miisley dad la yidhaahdo daily food raadiya, ma awoodno shati ganacsi, mana aanaan gaarin. Waa la shirnay, saddex jeer baan la kulanay. Maalintii u dambaysay agaasimaha Cabdicasiis Caydiid wuxuuna yidhi xoog baan ku soo qaadanaya cashuurta iyo dhiig iyo dil. Maanta wuxuu soo diray, waxaan waraaqaanu qornay baarlamaanka Puntland, warqad baanu u geynay, wasaaradda ganacsiga warqad baanu dhignay, maxkamadda warqad baanu dhignay, xuquuqul insaanka warqad baanu dhignay. Wax noo jawaaba waanu weynay. Markii shacabkii bannaanka usoo baxayna xabad baa la huya, saddex gabdhood baa dhaawaca, gabar baa nafta licla ku jirtaa, 15, afar wiilna waa xidhantoo jeelkay ku jiraan. Intaasoo dhibaanu qabnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo shacabkii Garowa waxaan ka cabanaynaa canshuur aan xaq naloo ku lahayn. Annaga canshuurtii waa nala ka qaaday sanadkaa dhammaaday, canshuurtiisii waan bixinnay. Rugta ganacsiga ayaa waxay noo soo kaxaysatay, waxa weeye askar saldhiggayna nooga soo kaxaysatay. Saldhiggiina annaga ma ahin bay dhaheen. Waxa weeye waa nala laayey, waa nala soo xidhxidhay, bar waa naga xidhxidhan yihiin, barna waa nala ka laayay, cisbitaallada yaaliin. Waxa weeye rugta ganacsigu dhibaatada ay ku haysa shacabka, waxa weeye haddaan laga qabanayn, waxa weeye dee annagu deni baanu qabnaa sheekada, deni baanu qabnaa inuu isagu raalli ka yahay, inuu raalli ka yahay baan annagu, waxa weeye inuu deni raalli ka yahay baan ognahay. Sababta ay ku tahay maalin kasta shacabka waa la dhibaataynaya, waa la laynayaa, wax laga hoos qaadayana ma jiro. Dhibaata halkaa nagu haysata waxa weeye rugta ganacsiga horey waxay noogu dhaheen haddii aynan lacagta bixin bay dhaheen askar baan inii soo kaxaysanaynaa, waana idin laynaynaa. Maantayna dhacda hawshii.
Waxaa ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuu sheegay inaana furay nidaamka xisbiyada badan Puntland. Mar kastaba shacabka caburin iyo diwaada laga daayay. Waa kaceynaa, codeenna waa muusiyeynaa. Waxaa madaxweynaha Puntland u sheegaynaa si degdeg ah inuu waxa naga qabto, haddii kale soosi mayna mudaharaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaana dadkii Nayuu Dayax deganaa oo ganacsatada ahaa, dowladda hoose canshuurteeda waa bixinaa, sanad baana laga qaadaa, maaliyadda waan bixinaa. Niman maaliya sheeganaya wasaaradda ganacsiga noo yimid, dhishikayaal iyo shabaqlayaal bay noola yimaadeen. Waxay dhaheen lacagta xoog baa laydinkaa qaadaya, lacagta waa laydinku leeyahay, waa idinku waajibtaa, wax doodana ma ogolin, lacagta waa laydinku leeyahay bay dhaheen. Dad bay soo xidhxidheen, guddigii wadahadalna ma ogola, guddigii way xidheen. Markii aanu si nabad dabcan aan u nimaadno subnana, dadkii masaakiinta ahaa dumarkii bay laayeen, xabad bay la dhaceen, ilaa saddex gabdhood baa hadda dhaawac tabcaana. Wax ay ogol yihiin wadahadal way diideen. Waxay dhaheen lacagta dhashiikaan ku qaadana, wax wadahadalna ma ogolin, wax wadahadaloo inla gelin. Wayna dhacday, dhashiikayaal bayna yimaadeen. Annagu wax sharciga oon idin adeegsanna sharcina ma ogolin bay dhaheen. Annaga xoog baan wax ku qaadanaa, sharcina dadkii Nayuu Dayax ganacsatada baan nahay. Waxay dhaheen xoog baan wax kaga qaadaynaa.
Waxaa jidha canshuur iska socota meelay ka timid aana aqoon oo ilaa 10 goobood lana kaga qaado. Marka annagu waxaanu leenahay maalintii u dambaysay oo rugta ganacsiga aan la shirnay, shan goor baan la shirnay, shantii goor aan la shirnayba maalintii ugu dambaysay wuxuu yidhi xoog iyo dil baanu ku qaadaynaa canshuurta. Waana ninka la dhaha Cabdicasiis Caydid, ninka siaanu ogaan jabay.
Wasaaradda ganacsiga shati bay noo goynaysaa, mana awoodno, miisley baan nahay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Deni inuu nagala hadlo oo wax ka qabto dhibaatada shacabka lagu hayo iyo canshuurta awoodaan lahayna nalka qaadayo. Gabdhihii baa la laayey, maatada baa la xirxirayaa, awood uma hayno, uma hayno awood. Wasaaradda ganacsiga weeye, wasaaradda ganacsina miisley kama qaado, shati looma jiro, kabaniyaal baa loo jiraa. Dhibaatayna nagu haysaa, waan ka shaqaysan weynay. Maalintaas dhaana shaqaysta way noo imaanaya, askar bay noo soo dirayaan, gabdho masaakiina carruuro korsanaya, agooma korsanaya la baabiye maanta.
Waxaa la laayay dadkii masaakiinta ah. Hooyooyinku waxay koriyaan dad, waxbarasho loogama bixiyo, agoomay koriyaan, carruur bay soo saaraan, jaamacadana looguma diro. Xitaa kii maanta imtixaankiisa la yimaado waa la gataa, oo inta la gataanu u gadnaa ilmaha yaga jaamacadaha aanu u dirnaa. Dhibkaasaanu qabnaa. Waxaana lagaga qaadaa korontada, waxaana lagaga qaadaa biyaha. Maantana inta rugtayadii ganacsigana loogu yimi oo nala laayay.